Qoysaskan weli waxaa ka muuqanaya duruufaha dhanka nolosha ah ee ku haysata kaamkan oo ay soo miciinbideen kadib markii ay ka soo carareen abaaro daran oo ku soo laablaabtay deegaanadii ay degganaayeen. Dadkan waxay isugu jiraan xoolo dhaqato beeraley ka soo hayaamay gobollada Baay, Bakool iyo Gedo. Iminka waxay codsanayaan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah. Waxyaabaha ugu daran ee iminka ay ka cabanayaan ayaa waxay yihiin hoy la'aan, raashin la'aan iyo biyo la'aan. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay'adaha samafalka iyo cid kastoo caawin karta ay ka codsanayaan in gurmad degdega lala soo gaaro.
Hooy iyo waxa weye cunto iyo maxay gogol iyo waxba ma haysano. Waxa weye raashin iyo waxaas oo kale sidoo kale maxay ma haysano. Dadka aan la noolnahay waa dad iska rafaadsan oo iyagaba diifaysan oo qaxoonti ah, iyagoo saasaba annagana dulsaar ku siinahay. Dowladda Soomaaliya, hay'adaha waxaan ka codsanaynaa in ayna soo caawiyaan.
Qornyaha gurdowahay beera taabadaani, beeragi taabadaani may leeray bahalkana gali abaara dhiidi wal una hata ku noolno qornyaha gurdowhani qornya ku nool annuga dhibaata nahay maxaa nin doran dhibaatada ber wal una shihirsidaan mille wal una walka kudoyan mille anwiinga nagani beera la taabaday beeragi may leeray hooley qabni hooley hayni may leeray bangool iyo mirowta iya ku qoyni wal una haysanooba mille dhibaata nahay.
Waxaan ka soo carnay abaar iyo baahi iyo dhib iyo xoolihii aan haysanoo naga dhammaaday. Waxna deeqa iyo waxna aan cunaba ma haysan. Anoo waayeelo cumrigan joogo, Ilaahay baa islaan ii bixiyey, dameeraa i soo qaaday, waa liiga tagay xoolihii markay dhammaadeen. Xaaladan ku nool islaamkan karis kariska ka qaataa, ninkii wax qaata yaan kariska ka qaataa. Kabahan dadaa isiiyey, halkan baa dadaa ii geliyey, waxaanaan watoo dhan dadaa isiiyey. Waxaan codsanayaa dhibkii ahaa inay dowladda Soomaaliya, wax kastaan ku codsanaa dowladda Soomaaliya, waaba hoos taaganay soo maaha, dhibkii ahaa in liiga qaado oo lii noolee.
Wallaahi si aad kulul bay u saameynaysaa dad aan hoyna lahayn, biyuhuna ay ku yaryihiin, irsaaqada iyo maaragtay raashinkuna aada ugu yaryahay. Dhib badan bay dareemayaan, dhib badan bay dareemayaan. Qofku markuu saan oo kale lixaadka uga fadhiyana gacan qadabo badan buu u baahan yahay, sida gaari uu ku socdo iyo maaragtay iyo wax masaariifa oo gooniya, maadaama xooggiisa uu ka fadhiyo.
Gudoomiyaha xerada Kabaasa ee duleedka degmada Doolow Soomaaliya oo ay ku soo barakacayaan dadkani ayaa sheegay in maalin kasta ay diiwaan geliyaan boqolaal qoys oo ka soo cararay abaaraha ku dhuftay deegaanadii ay degganaayeen. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dadkii horey u deganaa Kabaasa ay iminka sidoo kale ay wajahayaan duruufo dhanka nolosha ah.
Dadka hadda timaanaan soo gaaray oo hadda soo gaaray saddexdan bilo u dambeysay 4000 oo qoys baan ku qiyaasnay. Kaamkay noogu yimaadaan annagaa liisteynno, waxaan kala dejinaa meel hooy ma laho, hoy fiican deji male, qoyskii way dul saaran yihiin, intoodaba qoyskii way dul saaran yihiin. Dad 4000 gaarayay baan hadda diiwaan gelinay intaad u dambeysay 4 bilood gudahood. Dadkaas Itoobiyana way ka imaanayaan, Soomaaliyana way ka imaanayaan, gobolladan Bay iyo Bakool iyo Gedo inta way ka imaanayaan. Maalintii ilaa afar qof, shan qof, lix qof baa dhimanaysa oo u dhimanaysa gaajo, macluul, wax aysan u dhimanin mar daryeel xumo dhan bay baa haysato. Noloshoodu waa liciif, maalin maalin kasi dambeysa say liciifsan yihiin. Annaga mas'uuliyiinta kaamkaan nahay, waxaan awoodna ma laho, waan fiirinaa, annagoo walaacsan baan ka noqonnaa haddana.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.